Dowladda Turkiga ayaa ku dhawaaqday inay Soomaaliya u soo dirayso ilaa 500 oo askari oo dheeraad ah oo ka tirsan ciidamada gaarka ah, taas oo qayb ka ah taageerada militari ee uu Turkigu siiyo Soomaaliya. Ciidankan ayaa ah cutub cusub oo ka kooban ilaa 300 oo askari oo ka tirsan ciidamada gaarka ah ee kumaandooska iyo 200 oo xubnood oo shaqaale taageeraya ah, kuwaas oo diiradda saari doona la dagaalanka argagixisada iyo howlgallada kale ee diyaaradaha darooniska. Ciidamadan cusub ee Turkiga ayaa qayb ka ah qorshe ballaaran oo Turkigu uu ku doonayo inuu Soomaaliya ugu soo diro ilaa 2500 oo askari, kuwaas oo ay ku jiraan 500 oo askari oo ka tirsan ciidamada gaarka ah oo kuwaasoo hore loo keenay magaalada Muqdisho bishii Abriil ee sanadkan. Baarlamaanka dalka Turkiga ayaa hore u ansixiyey howlgalkan laga fulinayo Soomaaliya. Ciidamada Turkiga ee haatan la keenaya Soomaaliya ayaa kusoo beegmaya xilli xaaladda Soomaaliya ay khatar wajahayso, islamarkaana taageerada Maraykanka iyo wadamada kale ay Soomaaliya sii jireen uu hoos u dhac u ka yimid, iyadoo Maraykanku uu dhimay kaalmada gargaarka dibadda, taas oo la xiriirta siyaasaddiisa cusub. Waxaana dhowaan Maraykanku ay ka jireen mushaarkii ay sii jireen ciidamada kumaandooska ee Danab ee Soomaaliya. Sidoo kale Midowga Afrika ayaa ka digay in guulaha amni ee la gaaray ay halis ugu jiraan in la lumiyo haddii aan si degdeg ah loo qaadin caqabadaha miisaaniyadeed ee saaran Soomaaliya. Khubaro dhinaca amniga ayaa sheegaya ciidamo dheeraada oo Turkiga uu keeno Soomaaliya ay suurtagal ka dhigi karaan in xaaladda dagaalka la dejiyo, islamarkaana ay yareeyaan hubanti la'aanta ka jirta Soomaaliya. Imaantinka ciidamadan cusub ee Turkiga ayaa ah mid kusoo beegmaya waqti muhiim ah, xilli ciidamada AMISOM si weyn loo dhimayo islamarkaana la jarayo miisaaniyadda, iyadoo sidoo kale ay Soomaaliya wajahayso xaalad markaasi kala guur ah. Turkiga ayaa hore u sameeyey sidaan oo kale intii uu socday dagaalkii Itoobiya. Waxa ay markaasi si weyn u taageereen Itoobiya dagaalkii ay kula jirtay Tigray, sidoo kale dalalka Suudaan iyo Liibiya. Sidaa daraaddeed dowladda Turkiga tallaabadan ay ku taageerayso dowladda Soomaaliya ayaa ah markaasi mid gacan weyn ka geysan karta sidii gacanta loogu dhigi lahaa amniga dalka. Markabka sahminta shidaalka ee Turkiga ayaa isna haatan baaraya badda Soomaaliya si loo ogaado suurtagalnimada keyd shidaal. Turkiga ayaa waxa uu yahay saaxiibka ugu weyn ee Soomaaliya ay isku halaynayso, iyadoo dalka Maraykanka oo inta badan bixin jiray mushaharka ciidamada iyo sidoo kale tababaro dheeraada uu haatan u muuqdo mid markaasi yareynaya heshiisyadii iyo taageeradii uu sii jiray Soomaaliya.